Ninkan isaga saaxiibkiis waa saaxiib, saaxiiba ahayn mogtahay. Marka wuxuu dhahay qoftaan anaa saaxiib ka helay, habadda aniga la sheekaystay la wareegtan aniga igu wareeji camal.
Ma gaariba, ma gaariba?
Wuxuu yidhi saaxiib tanaan anugu kaalay ii bedel.
Ma fahmi?
Haye.
Ma gaariba, ma dhaweeya, maxay tahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saasaan rabnaa sheekada inay jecel ahaato Fariid. Haye, ii bedel buu ku yidhi.
Ii bedel buu yiri, ma fahantay?
Waay.
Marka wuxuu yiri saaxiib, haddaa maadaama oo tiri gabadha ii bedel saaxiib, waxa weeye haddii ku rabta kaxayso, dhahay la sheekayso.
Sax.
Marka ninkaas gabadhaasaa lagu wareejiyey, wuu imaaday kan wuxuu dhahay ninkaasaa ku rabo saaxiibkeyga Foosiyey, wuu ku jecel yahay, ma fahantay?
Ma la wareejiyey gabadhii kale?
Dee haa, gabadhii kale.
Adna ma lagu soo wareejiyey?
Anigana waa lasoo wareejiyey, ma fahantay?
Marka adigu la sheekaystaba oo kii kale ka lagugu wareejiyey adigu markaa okol baad hay.
Kii kalaan la sheekaystaa, ma fahantay?
Sax, adigu markaa labada nin waa isku kaa mid kalba kad la sheekaysta waxba kaama gelin.
Dee may, kaasaa la sheekaystaa, isagaa igu qalqaaliyey dhowr mar igu qalqaaliyey, ma fahantay? Isla markaana lima wareejin.
Kii aad la sheekaysanaysa waxa kugu yidhi kan kale bliis raac, bal siduu kugu qalqaaliyey ii sheeg, siduu kugu qalqaaliyey?
Ma seexanayo ninkii, waxa weeye cunto xataa wuu cuni waaye, bacduu ku rabaa saan waaye buu yiri, ma fahantay?
Haye.
Anigana dee waxaan dhahay ayo waayo waa la hadlayaa dhahay, wuxuu raba sheegaya. Ninkii saa wada hadlaynay, adigu ninkaan wuu soo jiitay.
I dhegayso, kan aad la sheekaysanaysa marka kugu yidhi ka kalaa ku rabaa, wuu ku jecel yahay, kaasaa rabaa inuu wallaada sho cuntuu cuni waayey. Markaa wax yaab le kugumaad noqonin, la yaab le maad kugumay noqonin, waay baad ku tiri waa la hadlayaa.
La yaab bay la noqotay oo muddaa buu la wada sheekadaas, ma fahantay?
Hee.
Wax badan bay socotay.
Waan gartay wallahi, waan gartay.
Adiga wax bil gaarayay socotay sheekadaas, ma fahantay?
Sidii lagu lahaa kan ku wareeg.
Ahaatee.
Bagada. Hee.
Kabacdina ninkan markii dambe waa la hadlay, kabacdi wuxuu dhahay walaal waa ku jeclahay, waxaan rabaa inaa wax ila qabatid. Waxaa yar ma saas ahaa? Haye waayo haa dhahay. Gabadhaasaa la sheekaystaa mayo lama sheekaysta.
Labada keebaa keenay fikradda bedelaadda? Fikradda bedelaadda labada keebaa keenay? Ma kanaad guursan doonto mise ka kale?
Kan aan guursan doonaa keena, kan aan guursan doonaa keena.
Keebuu Ayaa bedelaadda keena saaxiibkii guri saaxiiba ii bedel gabadha.
Haa.
Hee.
Ma fahantay?
Waay.
Markaasna waxaa dhacday maadaama oo wiilka isbaranay, isla sheekaysanay oo isbaranay oo dee waxaan dhahay walaal maxaa weeye arrintaa wadid? Wuxuu dhahay walaale yarkaa saaxiibkii aan kaala hadlay, waxaa weeye aniga anaa ku rabo ku jecel, waxaan rabaa inaa wax ila qabatid.
Waay.
Anigana labadaba ma danaynayno, waa iskala hadli jirnay, kan kalena ma danaynay, caada iskula hadli jirnay.
Deena.
Deedna ninkii baa liigu dee ninkii kale igu wareejiyey, kabacdina saa iskula sheekeysanaynay baa.
Ma lacagaa ka qaadan jirtay labadaba?
Ninkaan Yah.
Lacaga miyaa jiray aa ka qaadatan jirtay?
Weligayba nin lacag kama qaadan, maba aqaanin.
May weynantan way iskala sheekaysan jirtay, labadaba iskala sheekaysan jirtay.
Maba aqaan lacag sida loo qaato markaas.
Haye.
Ma fahantay?
Waay. Mhm. Laakiin laba nin oo ciyaal suuqeynaya wallaahi bilaahi. Hee.
Waxaa dhacda baay macaantooy ninkaas inaan isfahanno isla sheekeysano.
Waaye, haye baa tidhi kaygana walaalo kanaan iskaga wareegayaa baskii. Haye, kiibad siiba kiibad ku sidii lagugu wareejiyey, tii kalena sidiiba loogu wareejiyey.
Aa, kiibaan saa iskula soconno maya. Seexo. Saa iskula soo soconno baa waxaa dhacday, ilaahay markiisa waxaa dhacday kii inuu haddana naagsi shukaansado, isagoo shukaansanaya saaxiibadii, Allah u naxariistee, way iga hooseysaa maante, baa ii keentay, waxay tiri kaale ninkii naagu shukaansanaya ku dhahay waa ku jeclaa.
Haye.
Marka naagta maxaa leefaa ku jira, leefka xiran. Ilaahay markiis waxaa dhacday naagtii gabadha ii sheegtay, waxay tiri abaaye ninkii aa la hadli jirtay oo ku dhahay waa ku jeclahay, waa kuu dhimanayaa, wuxuu dhahay naagtana la sheekeysanayaa, walaale guriga ii banay camal.
Banaanka godoosha iisoo dhig. Ma fahanti?
Deedna yaa yidhi, yaa banaanka loo soo dhigay gosha?
Dee isaga gabadha way is yaqaaneen, ma fahanti? Halkaasaan fadhiisanaynaa oo ku sheekeysanaynaa gabadha.
Gabadh kale macnihi?
Gabadh kale way haddana, ma fahanti?
Deedna?
Deedna waxaa
Ninkii loo bedelay baa wuxuu yidhaahdo Haa, oo yidhaahday xasiigta banaanka ii soo dhig.
Ninkii loo bedelay baa gabadh kale shukaansaday bay ku tiri. Oo deedna meel Loo goglay oo iyadoo loo goglay loo soo sheegay ninkii gabadhii kale bala sheegsanaya adiga lagu sheega.
Marka aniga dee usoo dhawaaday oo ka helay oo waxa waaye waxayna jecel waxaygaana jecel u dhawaa, ma fahantay?
Ha, adiga markaa jecel jecel ku qabtay.
Haa, markaan arkay gabadha isagoo la sheekeysanayo waan u tegay, waxaan dhahay isagoo gabadha la fadhiyo, "Walaal, soo istaagaa," dhahay. Wuxuu dhahay, "Sug wax yar." Markaas waxaan dhahay, "Ma soo istaagaysi amano?"
Sax.
Wuxuu yiri, "Ma soo istaagaya," camal. Aniga jabkayga ma qarsanayo, ma fahantay?
Waa run.
Xaqiiqdaan ka hadlaya, Ilaahay wuxuu iloow.
Saxda, xaqiiqda fiican kii ku soo maray ha.
Ma soo istaagaya. Aniga waxaan dhahay, "Ma soo istaagaysa maaha?" Haye. Waa ka tegey.
Waay.
Anoo sii socdo beenaagtan iga daba imaatay.
Haye, naagtu la sheekaysanaya baa?
Haa, laba naag ay soo kaxaysatay. Markaas yaa la socdaa? Waxaa la socdaa wiilkii wax dadka marka hore saaxiibkiisa oo dhahay ninkaas saaxiibkiyaa ku jecel. Kaasaa la socdaa, ma fahamtay?
Sidaad ula socotaa?
Xaafadda degnaayo, macnaha isagaa dhawa ku dhaweynaa, ma fahamtay?
Okay, haya.
Isagaa iwada, wuxuu dhaha anaa ku dhaweynaa, ma fahamtay?
Waay.
Kabacdina waxaa dhacday ninkii markuu oo uu saas sameeyey, naagtii baa soo oroday, "Maayaa ninkaa la fadhiya soo waa u dhaysaa," bay tiri, "soo kac yaa awooddaa ku sii."
Haye.
Ma fahamtay?
Deedna?
Isagii wuxuu dhahay, "Kasoo tag, dagaal bay raadinayaan, kasoo tag." Kabacdi gabadhii waxbay soo tuurtay dhalo camal ah, wixii baa dhinaca iga maray, waa isku boodnay. Kabacdina dhagax bay feeraha gashatay, waana la kala celiyey, ma fahamtay?
Gabadhii la fadhiiday miyo adigii baa laidin kala celinayaa?
Haa.
Kii kalena waa kan, labadii ninna way taagan yihiin, labadii ninna isku kaa bedelana way taagan yihiin meesha.
Ma joogo, ma joogo, ninka kale ma joogo.
Sadigan uu sii dhaweeyey.
Dee kii kale anay soo dhaweeyey, kii oo dee la dhahay saaxiib ninka gabadhaas jecel igu soo wareeji. Ma fahantay?
Deedna waan gartay.
Deedna waxaa dhacday wiilkii baa isoo kaxeeyey oo guriga i keenay, xaafadda iisoo dhaweeyey, ma fahantay? Kabacdina ninkan waxa waaye sheekadii baa la xumaatay oo habeenkii wuu seexan waayay, layiri cuntuu cuni waaye. Waxaan ku dhahay maalin cadey albaabka habeen madow albaabka lasoo qaraacay, gabar saaxiibanaha loo soo diray. Waxaa rii gabadhaas, "Walaalay, u tag, waxaa dhahdaa reerkiina, reerka haddii ku weydiiyaan anaa rabo, anaa alaab iga soo qaadata," dheh.
Kii gabadha la sheekaysanaya kugu yidhi ma soo kacayo weyaan qofkan kuu soo diray gabadha?
Kaas way ahaa.
Hee.
Gabadhii baa ii soo qaraacday nisaa la dhahaya saaxiib, waxay tiri, "Ninkaasaa kuu taagan, waxa weeye kaa la hadla." Waxaan la hadlaya malaha dha albaabka ku xiray. Marka albaabka ku xiray, ilaahay markiis waxaa dhacday gabadhii baa haddana albaabkii daaqada soo istaagtay, waxay tiri, "Walaali macaantoy, ninkaa raba inuu kula hadlay, kaa la hadal." Dee meeshana calaf waa meesha wax ka qornaa, moogta waxbaa socday.
Waa run.
Ninkii markaan markii dambe maalin cadday anoo sii socdo, Boosaaso bad bay leedahay, ma fahantay? Badeedaa lagu dabaashaa. Marka Boosaaso badeeda anoo u socdo, dee xaafadeena iyo badeena way isku dhow yihiin. Oo iska socdo dhexda ninkii kale oo ooyin jilbaha dhulka dhigtay oo mid walaalkiisana i baryo, "Walaale macaanta, ninkaan ku jecel yahay, ninkaas garaado noqda, ninkaan waxaa waaye tabcaan noqda." Hadalkii waa la xumaaday, "Walaale macaanta, raali noqo."
Sasabay.
Adi naagaayo waa lii jilciyey, ma fahamtay?
Sax baga.
Kabacdi saas markay dhacday, ninkii aan saa ula hadlay baa waxaa dhacday inaan is haddana isku soo noqono oo isla sheekayso oo sheekadan halkaa ka socoto.
Ma fahantay?
Waan fahmaa.
Kabacdina dee reerkii baa mid walaashay baa ogaatay ninkan noocaasi noocaasi la socotaa, gabadhiina waa taana sabadeena cad uga dhacaysaa bay dhahday.
Sax. Marka inanka reer Shabeelle magaalada in badan buu deganaa mise baryahaasuu yimid? Ma in badan buu Boosaaso deganaa isagu?
In badan buu tegnaa. Waagii lasoo qaxi jiray bay soo qaxeen Xamar, waagii laga soo qaxi jiray bay kasoo qaxeen, ma fahantay?
Marka reer Boosaaso caadi iska noqdeen badde marka.
Ah, dhankaasi xeebtaasi iska degeen oo ayagiis buu la noolaa, ma fahantay?
Sax.
Anigana Xamar waxaa ka garanaya male. Xamar markii igu horeysay oo laigeeyay bay ahayd.
Waayo, adigu hata la isku yacyacla yidhi inanteeni nin reer Shabeellaa bay baratay, wax saas oo kale waa la isku yacyacay.
Waa la isku yayaacay xataa wallaahi bilaa ninkaas dhibaatada la soo maray Ilaah baa og. Adiga kula xaal ninkii
Ma dhibaatada la soo martay hawshii oo dhan ku soco hee.
Ninkii waalidkii baa inuu soo orday buu horta qori usoo qaatay, waa dilayaa, waa dilayaa uu dhahay.
Waay.
Markaasaa qoriga inaa iskaga qabtay, wallaahi daasada caanuu waday, war carar, war carar, war carar, war carar, halkaa leefka igu yaal isaga dartiisa iga dhacday.
Halkee? Haa, maxaa lagaaga dhuftay? Xabad baa?
Waa leef, ma fahamtay?
Liif, liif maxaya?
Waxa waayo qoriga waa kula dhigay.
Xabaddu markay kusanifto habto dabkiisa kugu dhegaya.
Birtiisa ay gashay, birta afka hore.
Waa birtii, waa soo mididii qoriga.
May, qoriga marka la rido soo dab ma tuura xabadda.
Haa.
Afka hore xabaddii dabkii hore gabadhan markaa way saniftayada dabkii baa maalin dabkii baa gooyey marka.
Okay, haye.
Ma fahantay? Bes waxaa dhacday waxaan dhaha walaalo carar, walaalo
Isagii ma cararay markaa? Ma cararay isagii?
Waa carar, waa carar, anna saldhigaa liigeeyey, ma fahantay?
Haye.
Waxaa la yidhi caswardin waaya, hala xiro naagta.
Waay.
Waa lii xiray, ma fahantay?
Si fiican qalbi.
Waa caswardin, taliyaha wuxuu dhahay naagta caswardin waaye, taliyuhu ku dhahay gabadha hala ii xiro, ma fahantay?
Haye.
Sidii baa aniga lii xiray.
Sax. Isagiina markaa ma cararay mise wuu joogaa weli magaaladii?
Isaga waa cararay, waa cararay, meel walba lama aqaanay, carar carar baan dhahay, ma fahantay?
Waaye.
Daasada caanaha wuu tuura, xataa qoriga anaa ka qabtay.
Saddex caano ayuu waday?
Anuu ii waday.
Baga caano boodhe.
Aa.
Haye.
Ma fahantay? Walaalo carar baa dhahay, sidii waa cararayo, anigana sidii baa lii rafaadiyo, sidiis jiidaya lii jiidaya, waa istaagi waaya xataa. Waxaa la yidhi istaag, waa istaagi waaya, raanti feer shirib qoriga baagiis feerahayga, Ilaah baa og dhibaatada ku dhacday. Ilaa hadda way usoo kacday, qof weyn baa noqday Ilaahay. Markaa waa yaraa.
Waa run. Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Adi 2000 iyo waxay ahayd 2012-kii.
Waaye.
Markaasna waxaa Ilaahay amarkiis dhacay ninkaas inuu iga tago, isaga cararo, dee naftiisa u baxsay isaga, ma fahantay?
Sax.
Anigana saldhigga waxa masquul galaya askariga waa soo baxsaday saldhigga.
Saldhigii baad kasoo baxsatay.
Saldhigga meel biyo kululaa, saldhig biyo kululaa jiro ee Boosaasaa, mataqaanaa? Saldhig Boosaasay ku taalaa.
Waaye.
Askariga markuu kamacay oo nin qaadiraysan u ahay, qori saas ula dhacay baa anaga usoo goostay, ma fahantay?
Soo tidhi waa soo carartay, waan gartay.
Waa soo cararay.
Haye.
Adiga waxaa ninkii saa isku wadnay, kabacdina waa isla baxsanaaday.
500-ta boqol oo dad shaashada ku tuurtaan waa idiin furaya. Haye.
Inshareer. Inshareer baa wax liiye, inshareer baa wuxuu dhahay inshareer weyn buu ii keenay, wuxuu dhahay xiro. Adiga baskii baa raacnay.
Adiyo isagii.
Ah.
Of عليك. Haye.
Baskii adiga wixii rarka saarnaay oo dhan baa liigu qariyey, dee meel walba baa liiga baaraya, ma fahantay?
Haye.
Kabacdi markaan naxsin anuu wadnaha i jareenayo baa inta ka baxnay Gaalkacyo. Markaan dhaafnay baa wadnaha baa barasharka iisoo noqday, walaahi wadna xanuunkii iga tegey.
Waaye.
Ma fahantay? Kabacdina ninkaan Ka Xamar baa tagnay, casar baa galnay.
Waan fahmay. Xamar baa Casar baad Xamar gasheen.
Casar baa Xamar galnay.
Haa.
Casar markaa Xamar saa u galnay, marqibne waa la meeriyey.
Sax.
Oo wadaadkii wixii waaba diyaarsanaya.
Sidee lagula dhaqmay Markaa ninka saa usoo rafaaday, balanbalkaasi kugu soo dhacay, Xamar la tagtay, markuu Xamar ku geeyey ee meherkii dhacay, ma isku kaa bedelay, ma sidiisiiba? Habal warkayse.
Aan ku warame, gabar in adeertay, gabar in adeertay uu damcay, gabar in adeertay buu waxa waaye isdamceen oo Waar Sleebaan.
Qalbi. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waar Sleebaan.
Gabadh ugaar Saleebaan oo kuu timid adiga miya, daris gurigaaga joogtay?
Ana ila noolay saaxiib in adeer baa ahay.
Siduu u damcay?
Siduu u damcaa kuu sheegaya. Aniga umul baan umul baan ahaa, ma fahantay?
Hee, waxbaa inagu dhacay. Hee.
Kuleelna waa jirayo, waxaa jooriyaal baa banaanka, gabadhaas way ila joogtay.
Xagee qumaydu kaaga timid?
Waxay igu imaaday dee ilma adeernimay igu imaaday. Gabadha Waar Sleebaan bay ahayd, ma fahanti? Majarteen bay ahayd.